Xiisadda siyaasadeed iyo midda militari ayaa cirka isku shareertay kadib kulan xasaasi oo ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo saraakiil sare Itoobiyaan ay kula kulmeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo odayaal dhaqameed, xilli dowladda Soomaaliya ay xoojinayso gacan ku haynta Beled Xaawo. Saddex ilo wareed oo ku sugan gobolka oo ay ku jiraan mas'uul sare ayaa sheegay in Itoobiya ay u dirtay jenaraal sare degmadaas si uu fariin ugu gudbiyo Cabdirashiid Janan, sarkaal horey loogu muransan yahay, kaasi oo toddobaad hore si buuxda ula wareegay Beled Xaawo isagoo matalaya dowladda federaalka Soomaaliya. Ilawareedyadu waxa ay sheegeen in jenaraalka Itoobiyaanka uu si cad ugu sheegay odayaasha iyo mas'uuliyiinta Jubbaland in Janan iyo ciidamadiisa laga saaro Beled Xaawo, isagoo xusay in Itoobiya ay muddo dheer la shaqeynaysay ciidamada Jubbaland arrimaha amniga awgeed. Markii odayaasha weydiiyeen sababta looga horjeedo ciidamada dowladda, waxaa la sheegay inuu si toos ah u muujiyey iskaashi amni oo ay la leeyihiin Jubbaland oo halis gelayo. Sidoo kale, warar aan rasmi ahayn oo la xaqiijin ayaa sheegaya in ciidamo ka socda Masar laga yaabo in lagu daabulo gobolka, taasi oo laga cabsi qabo in ay si weyn uga xanaajiso Itoobiya. Midowga Afrika ayaa la sheegay inuu ogolaaday Masar inay ciidamo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS keento gudaha dalka. Ciidamada Itoobiya ayaa weli taageero siinaya duqa degmada Doolow, kaasi oo si cad uga soo horjeeda dowladda federaalka, sida ay sheegeen ilo amni. Ciidamada Itoobiya ayaa hore u kala diray cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda oo ku sugan Doolow, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Khilaafka cusub ayaa la rumaysan yahay in uu si daran u dhaawici karo xiriirka dib u soo kabanaya u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib murankii adkaa ee sanadkii hore ka dhashay heshiiskii Itoobiya la gashay Somaliland. Arbacadii, dowladda federaalka Soomaaliya war qoraal oo ay soo saartay waxay ku cambaareysay mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan, oo ay ku eedeysay inuu wado qorshe lagu warinayo colaadda gobolka. Bayaanka dowladda ayaana si toosa loogu xusin saraakiisha Itoobiyaanka ee socdaalka ku yimid Doolow iyo deegaanada xuduudda, inkastoo ilo wareedyo sheegayaan in kulamo hoose ay la yeesheen Jubbaland iyo odayaasha deegaanka. Waxaa la saadaalinayaa in haddii ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jubbaland ay si buuxda ula wareegaan Beled Xaawo islamarkaana ay ka saaraan dowladda dhexe, ay arrintan horseedi karto burbur kale oo ku yimaada xiriirka labada dal ee deriska ah. Taliyaha NISA ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo haatan ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa ka hadlay xaaladda gobolkaas, isagoo soo hadal qaaday faragelinta ciidamada Itoobiya gobolka. Janan ayaa markii hore shaaca ka qaaday in kaliya is hayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha haatan ee Jubbaland, ee dowladda federaalka isku dhacsan yihiin. Waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Kenya ay u arkaan laba dal oo daris ah oo ka dhexeeya is-ixtiraamid, balse wax dagaal ah uusan ka dhexaynin. Cabdirashiid Janan sidoo kale waxa uu hanjabay inay ka hortagi doonaan cid kasta oo diidan qarannimada Soomaaliya, ayna difaaci doonaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale fariin u diray ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka, isagoo faray inay gutaan waajibaadka qaran ee saaran, isagoo ballan qaaday inay ka warqabi doonto dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo haatan Itoobiya ay muddo 3 cisho ah u qabatay Janan iyo ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo, sida uu shalay xaqiijiyay guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii ciidanka Itoobiya ay weerareen xerada taliska NISA ee Doolow, iyagoo gebi ahaanba cagta mariyay, kadibna soo xiray taliyihii xeradaas. Mana jiro ilaa hadda war rasmi oo ka soo baxay dowladda federaaliga oo ku aadan xadgudubka Itoobiya.
Annagu isma hayno, cadowgayga ma ahan Itoobiyana maaha, Kenyana maaha. Waa dowlado aan derisnahay, waa dowlado aan waqtigii dheeraa burburka aan ku jirnayna dadkaygu ay gargaar badan ku qabeen. Haddana dalkanaga dowlad baa ka jirta, isxurmayn baa naga dhexayso, wada shaqayn baa naga dhexayso. Laakiin cid kasta oo qarannimada Soomaaliyeed diidan waa diidannahay, annaga ma ogolin. Waxaan rabna waxa waye shacabkaygoo nabad ku noolaado, haybaddannada qarannimo oo taagnaato. Waxaan rabnaa gobolkan inaan kala dambayn saxana uu yeesho, ciidamada qalabka sidana waajibka ay gudanayaan wax kastoo ay ku gudan lahaayeen, laga soo bilaabo koofi ilaa kabo, mas'uuliyaddooda dowladday saaran tahay. Halka aan joogana anay ugu saaran tahay, haddii aan la idmo, Mimbaar Dheere ilaa iyo Doolow iyo Luuq inta u dhexayso. Intaas inta u dhexayso, macnaha degmo degmo uma tirin, inta ciidan oo u dhexayso oo Soomaaliyeed, nin kasta oo qarannimada u taagan wixii uu xaquuqda dowladdaas uu ku leeyahay inuu waxa u halgamayno waa shacabka. Waxaan rabnaa shacabkaygu qof kasta oo qori wato oo askari Soomaaliyeed ah inuu u dabacsanaadaan rabnaa.
Inuu u dabacsanaado ayaka loo dhibriyo, sababto waxaan u dhimanayna waa ayaka, waxaan u dhaawacmayna waa ayaka, waxaan dhufaysida ugu jirna waa ayaka, shaatiga waxaan u xiranay qoriga u qaadnay waa ayaka. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo aan la noolnahay in ay noqdaan shacab ciidanka qoriga qalabka sida ku dareemo markay arkaan ku farxo, laakiin kuwa ka naxa aysan noqonin. Wixii magaaladan ka jiray waa ogtihiin, waa ayagiina soo dhaaf. Ciidamadii xerada ku jiray xog ogaal baa tihiin. Ciidamadii kaleeto oo Soomaaliyeed oo dowladnimada u shaqaynaya gudaha ka jirayna xog ogaal waayo. Intaasba miyahan wixii shacabka dhibaataynayay. Moobilka ka qaado, jiirada u istaag, baaro, musquul ma qodan kartidde, baraag ma qodan kartidde, maxaan ku idhaahdaa, xabadda dhowda ha ku hayso, hooyadii cunugu ha naxeen. Wixii ayay ka haa meel baa saaka marinaysaan, laakiin shaqo waa kow.
Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo waxa ay sheegayaan haatan in kacdoon culus oo maanta si weyn uga socdo degmada Balad Xaawo, halkaas oo lasoo sheegay in dibadbaxyo waaweyn ay ka bilaabeen dadka shacabka. Dibadbaxyada ayaa la sheegay in looga soo horjeedo faragelinta ciidamada Itoobiya ku hayaan xaaladda gobolkaas. Shacab careysan ayaa isugu soo baxay gudaha magaaladaas oo dhowaan ay la wareegeen ciidanka dowladda, waxayna ciidamada Itoobiya ku eedeeyeen inay weerar ku yihiin madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Sidoo kale, shacabka ayaa dalbaday in ciidanka Itoobiya ay joojiyaan dhaqdhaqaaqa ay haatan ka wadaan gobolka Gedo, isla markaasna ay dib ugu laabtaan dalkooda. Wararka saaka soo baxay waxa ay sheegayeen in helikobtaro iyo sidoo kaleeto diyaarad militari ay leeyihiin dowladda Itoobiya inay dulmarayeen xerada ciidamada UK iyo sidoo kaleeto goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Banaanbaxyada ayaa ka dhashay caro xooggan oo ka dhalatay hadal ka soo yeeray sidoo kaleeto saraakiil Itoobiyaan oo ka sugan gobolka, kaasi oo ay ciidamada Soomaaliya 3 cisho u qabteen inay uga baxaan magaalada. Waxaa dibadbaxan ka horeeyay mid kale oo ay shalay dhigeen shacabka degmada Doolow, kaasi oo looga soo horjeeday faragelinta Itoobiya ee gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya ayaa isku dayay inay la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Balad Xaawo, sida uu xaqiijiyay guddoomiyaha gobolka. Shir jaraa'id uu qabtay ayaa waxa uu ku sheegay in ciidamada Itoobiya u yeereen odayaasha deegaanka, kadibna ay la wadaageen amar la duldhigay ciidamada dowladda ee ku sugan xerada UK, kuwaasi oo dhowaan la wareegay Balad Xaawo.
Maanta saraakiil baa timid Doolow Soomaaliya, dadkay kula hadleen meeshaas, odayaashay u yeereen, amarayna bixiyeen ku aadeen ciidamada dowladda oo xerada UK degan iyo madaxda dowladda halkaas joogta, khaasatan wasiir Cabdirashiid. Waqti bay qabteen 3 beri ah. Meeshay waqtiga ku qabanayaan oo joogaan waa Doolow Soomaaliya. Meesha ay leeyihiin ha laga baxana waa Buulaxawo, waddan Itoobiya maaha. Arrintaas marka waxaan u arkaa waa arrin dirsinimada iyo deegaanka wax u dhimaysa wey. Waxaa kaloon ognahay Jubbaland waxa uun xuduudka lale Itoobiya waxaa weeye gobolka Gedo. Dadka reer Gedana wax dhibaya, wax col ah iyo dowladda Soomaaliya Itoobiya u qabta male. Shirarka hadda Itoobiya lagu galo ama Muqdisho lagu galo oo dowladuhu ay ka wada hadlaan waa noola ka khayr sheegay, waxaana la yidhaahdaa wadahadal fiican baa socda, heshiis baa dhow, waxaasaana la yidhaahdaa. Askartuna waxay doontay samaysaa iyo saraakiisheedu. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan sheego arrin hadda haddii Axmed Madoobe lagu taageerayana Axmed Madoobe wax taraysa maaha. Shacabkan gobolka Gedana waa idinka xuduudka idinla leh. Jubbaland ka hoos taqaaniin ma jirta saan filahayo. Ma rabaan Axmed Madoobe, mana lagu khasbi karo. Annaguna ma rabno dagaal Itoobiya, rabsho Itoobiya, dardarrana ma yeelayno. Waxaan qabaa ninka hadle ee yidhi 3 beri baa yaanu qabanaynaa inuu halkaas ooga tago, arrintaas inayna sax ahayn. Waa war la iska yidhi, war Soomaalidu aqbalaysa iyo shacabka Soomaalida iyo shacabka Gedana ma aqbalayaan. Annagoo maamulku ahna ma aqbalayna warkaas. Waddanka annaga ma rabna inaan gumaysi ku dareeno. Isaga in daqiiqada iyo saacada noola ku dhex qabtana ma rabno, mana doonayno, mana yeeli doonno. Dadka Soomaaliyeedna ma yeelahayaan.
Si kastaba, xaaladda gobolka Gedo ayaa weli kacsan, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan ay dhowaan si buuxda ula wareegeen magaalada Balad Xaawo, taasi oo muddo dheer ay gacanta ku hayeen ciidamo taabacsan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaan dowladda dhexe una aqoonsanayn in uu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.